Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan wararka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo xilka qaadis, bedel iyo magacaabid ku sameeyey qaar ka mida mas-uuliyiinta xukuumadda. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somalilandna waxa uu wax laga xumaada ku tilmaamay in xisbiga Wadani uu wasiir Koore ku tilmaamo shakhsi Somaliland ku jooga gunno. Maraykanka oo laga xusay 20 guurada weeraradii argagixisada ahaa ee 11-kii Sebtembar. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roola warkeena. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegta madaxweyne xilka qaadis, bedel iyo magacaabid ahba ku sameeyey qaar ka mida mas-uuliyiinta xukuumadda. Wareegtada uu soo saaray madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo nuqul ka mida uu soo gaadhay xafiiska warbaahinta Arabsiyo ayaa u qornaa sidan, waxaana u dhignayd wareegtada madaxweynuhu sidan: Wareegta madaxweyne, ujeedo xilka qaadis Axmed Ciga Maxamed Geedi, gudoomiyihii hore ee gobolka Hawd; Axmed Cismaan Xasan Cilmi, guddoomiyihii hore ee gobolka Sanaag; Axmed Xasan Cabdi Carwo, agaasimaha guud ee hore ee Bangiga Dhexe; Maxamed Sheekh Faarax Cumar, guddoomiyihii hore ee guddiga maamulka hay-adda dekadaha iyo Friisoonka; Abiib Xaamud Jibriil, xubin hore guddiga maamulka sare ee DP World ee Berbera. Waxaanu madaxweynuhu wareegtadaasi ku yidhi: Mudanayaal, sida aad la socotaan, xilka qaranka ayay dabcigiisa tahay inuu meerta noqdo oo hadba loo igmado ciddii hanan karta. Sidaa daraaddeed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan idinka qaado xilkii aad hore uga hayseen qaranka. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu soo saaray wareegto magacaabis ah, waxaanay u qornay sidan: Waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan mas-uuliyiintan u magacaabo xilalka: Maxamed Cilmi Axmed Maxamuud, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex; Maxamed Diiriye Xayd Nuur, gudoomiyaha gobolka Daadma; Maxamed Cilmi Xuseen Axmed, gudoomiyaha gobolka Sanaag; Axmed Yaasiin Maxamed Faarax, gudoomiyaha gobolka Hawd; Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Xujaale, gudoomiyaha gobolka Togdheer; Mukhtaar Cabdi Quulle Maxamuud, agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe; Siciid Shukri Xuseen Cali, gudoomiyaha guddiga maamulka hay-adda dekadaha iyo Friisoonka; Axmed Xaaji Daahir Cilmi Ducaale, xubin guddiga maamulka sare ee DP World Berbera; Jaamac Xaaji Axmed Cabdi, xubin komishanka xuquuqul insaanka qaranka. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa ku saxeexnaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay in xisbiga Wadani wasiirka hore ku tilmaamo shakhsi Somaliland ku jooga gunno. Wasiirka ayaa sidoo kale ka jawaabay waraysi uu bixiyey guddoomiyaha wakiilada Somaliland muddo ka hor.
Waxaad looga xumaada ah oo horta la ogaadaa, dad yow reer Somaliland, 60kii taariikh la'aan baynu ku lunnay. Haddaa taariikhdiina maanta lumisaanna, mar labaad iyo mar shanaad iyo mar tobnaad waa lumaysaan. Hadal yaroo Koore halkan ka yidhi baan ayaan kelmad ka odhanaya. Horta aada iyo aad baan uga xumahay anugu si shaksi ah in Koore maanta lagu yidhaahdo halkan gunnu ku jooga. Waa shil qarankan ku dhacay buu ka mid yahay. Sarkaal ciidamada buu ahaa. Waa runtiisee 14 casho dabadeed maalintii SNM dhulkan soo gashay raggii aanu ku kulannay Oog buu ahaa. Ayaan dhaweydna waxaan maqlayay oo kale beesha Sool degta, gobolka Buuhoodle Togdheer degta, eeka Sanaag degta, dad macno lahoo la taataaban karo, hebel iyo hebel iyo hebel la odhan karaa ma imanine. Hadda qolyaha imika yimi iyo hor labaa dadkii ugu soo horreeyaya. Taariikh xumooyinka Somaliland ka dhacaya bay ka mid tahay. Dadkii gobolka Sool ka yimi, dadkii dowladda Soomaaliyeed laysku odhan jiray, dadkii ugu mudakarsanaa ee taariikhda lixdankeeniina lahaa ayay ka mid ahaayeen. Dadkii xilliga halganka lagu jiray yimi iyo dadkii maalintii ay bilaabantay yimi, dadkaasaa ka mid ahaa. Bal dadkii bilaabay ee Maxamed Siyaad Barre ka tegey ee SNM-ta u horreeyey ee yimi ee maxaanku dhahdaye ilaa iyo Sacuudi Carabiya tegey, Garaad Cali Garaad Jaamac Garaad Cali baa ka mid ah afartii wasiiree u horreeyey ee Somaliland dowladda Ingiriiska la wareegay buu ahaa. Maxamed Cabdillah ka mid a ninkii Sakhraan la odhan jiray ee dhiisayadii ugu horreeyey ee dalka ka mid ahaa ee ay ka wada midka ahaayeen Cabdiraxmaan Axmed Cali Ee madaxweynaheennii ugu horreeyey ee uu ka mid ahaa Cismaan Axmed, barasaabkii ugu horreeyey Ingiriiska xorriyaddii nagala wareegay, Garaad Cabdiqani oo Garaad Cali walaalkiiya baa ka mid ahaa. Waxay yimaadeen Dannood 88-kii, waxay yimaadeen Balligubadle. Inaha marka laga yimaado waa runtiisa koore. Markaasaanu isku nimi og dhammaan garaadadii, dhammaan saraakiishii, dhammaan mutacalimiintii, dhammaan aqoon-yahankii, haweenkii gobolka Sool joogay, wax allaaliya wixiiba halkaasaanu isugu nimi. Qodobadii ugu horreeyey, qaraaradii ugu horreeyey nabadda ayay ahaayeen. Koorow, reer Sool qura gef lagama geline, qarankan Somaliland baa gef laga galay oo annakaa nalaga galaye yaan lagaa maqlin. Adigana reer Sool baa gef laga galay, xaalla lagaa siin maayo. Laakiin adiga iyo dadka kaleba waxaan u sheegayaa, cidda ku tidhi maalin Somaliland awrumay soo dhaamin, meel allaaliya meeshay soo martay, rafaadkay soo martay, raragubyaday soo martay, dhibtay soo martay, maalin meel umay soo marin. Markhaati waxaan ka ahay buddhigga nabadgelyada, dowladnimada, wada noolaanshaha, qarannimada. Dadkii buddhigay ee arrintaa ka hadlay, raggaad maalintaa ka mid ahayd ee garaadadu ka mid ahaayeen, ee Garaad Cabdiqani ka midka ahaa, ee Garaad Saleebaan ka midka ahaa, ee Fa'aad Aadan Cadde ka midka ahaa, ee amiirkii ka midka ahaa, ee Oday Axmed Hoolif ka midka ahaa, ee hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo raggii faraha badnaa ay ka midka ahaayeen, ee aanu maalintaa oog isugu idinku nimi, mujaahidkii halgamaagii 10-kii Disembar 1960-kii inqilaabkii ugu horreeyey dhigay, Xasan Kayd, Xasan Cabdilla Walanwal, aanu maalintaa wada soconnay, Cismaan Saylic iyo wasiirka khaarijiga inuu ahaa, safiire ahaan jiray, iyo raggii faraha badnaa ayaa kow ka ahayd in maanta aasaasyada aynu ku fadhin ay ka mid ahayd. Waxay iska noqotaa mararka qaarkood waxaad looga xumaada ah oo horta la ogaadaa, dad yow reer Somaliland, 60-kii taariikh la'aan baynu ku lunnay. Haddaa taariikhdiina maanta lumisaanna, mar labaad iyo mar shanaad iyo mar tobnaad waa lumaysaan. Taariikhda yaan la luminin. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid a, Booramaa lagu shiray. Waxaan u malaynayaa 720 ilaa 800 tiro ku dhow bay ahayn dadkii ergada haya timi. Dadka codeeyaan ee axdi qarameedkii hore iyo ka codeeyaano 150 bay ahaayeen. Dadkii acyaantii Somaliland oo dhan bay ahaayeen. Dowlad qurihii rodol sonkoray nama siinin, kii Burcanay nama siinin. Maalintii markii la tegayey ayaa dadkii reer Boorame waxaa la yidhi, dee dadkii maxaanku dhahdaay xoolihii baxay waxbaa la isweydiiyey. Dee rag la yaable baa joogayoo Xaaji Abibakar iyo raggii rag ahaayoo dadkii baa loo yeedhi. Waxaa lagu yidhi martidiina, waxaa lagu yidhi nabadgelya. Somaliland dariiqyadaasay ayay ku soo gashay. Dadkii noocaa u soo galayna in imika la canjarafeeyo oo hadallo yaryar meelahan laga yidhaahdo na maaha. Laakiin de waxaan idin leeyahay, koorow, xisbigii soo halgamay ee SNM-ta ku jirtay ee dee Kulmiya waxba idinma odhan. Dee ninaan idin garanaynin haddii wax idinku idhaahdana raalli ba ahaanaysaan, annakuna raalli baanu ahaanaynaa.
Dadka iyo dowladda Maraykanka ayaa xusaya 20 sana guuradii ka soo wareegtay weeraradii argagixisada ahaa ee maanta oo kale 11-ka Sebtembar ee sanadka 2001-da lagu qaaday magaalooyinka New York iyo Washington. Weerarkaas oo ay fulisay kooxda argagixisada ah ee Alqaacida ayaa noqday kii ugu xumaa ee noociisa oo kale ah ee ka dhaca dunida taariikhdan casriga ah, waxaana ku dhintay 2969 qof. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo ka hadlay xuska munaasibadan ayaa ugu baaqay shacabka Maraykanka midnimo. Maanta ayaa lagu wadaa in uu booqdo halkii ay ku ooli jireen labadii daarood ee mataanaha ahaa ee xarunta ganacsiga adduunka ee magaalada New York. Sidoo kale waxa uu booqan doonaa xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee Pentagonka oo ku taala waqooyiga gobolka Virginia.
Dhammaan xarumahaasi ayaa waxaa lagu weeraray diyaarado ganacsi oo ay lahayd shirkadda American Airlines ee Maraykanka. Weeraradii Sebtembar 11 ayaa waxaa xigay dagaal uu Maraykanku ku qaaday dalka Afghanistan, kaas oo qaatay 19 sanno, 10 bilood iyo 3 toddobaad iyo 2 maalmood. Wasaaradda difaaca ee Maraykanka ayaa sheegtay in Maraykanka ay dalka Afghanistan uga dhinteen 2325 askari. Cidna ma oga tirada saxda ah ee dadka rayidka ah ee lagu dilay dagaalka Afghanistan. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteena wareerintan warkan warkaga kulmi doono. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.